Waa tahay dhegeystayaal, naga raali ahaada ciladaas farsamo. Marka aan kusii soconno warkii dunida iyo Saxnuun.
Mahadsanid, Fardowsa. Maraykanka iyo Iiraan ayaa soo afjaray fadhigii ugu horreeyey ee wadahadallada nucleerka ee ka dhacay Geneva. Cumaan oo dhexdhexaadinaysa ayaa sheegtay in wadaxaajoodku uu dib u bilaaban doono mar kale fiidnimada Khamiista. Wareegan saddexaad ayaa loo arkaa fursaddii ugu dambeysay ee diblomaasiyadda. Madaxa nucleerka ee Qaramada Midoobay ayaa isna la sheegay inuu ka qaybgalayo kulankaas. Washington waxay geysay xaddi badan oo hub ah Bariga Dhexe si ay Tehraan ugu cadaadiyaan heshiis. Iiraan ayaa xoojisay diyaargarowgeeda ka dhanka ah weerarada suurtagalka ah. Marsii horreysay, madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu aanu qorsheynaynin hubka nucleerka, islamarkaana aanu wax niyada u hayn. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxay ku eedeysay ciidamada RSF ee dalka Suudaan ka dagaalama inay beegsadeen, ku xadgudbeen oo ay dileen dadka naafada ah kadib qabsashadii magaalada Alfashar ee Daarfuur bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Warbixin cusub oo ay kooxdu soo saartay ayay ku sheegtay in dagaalyahano ka tirsan kooxda isbahaysiga ay beegsadeen dad qaba naafo jireed iyo mid maskaxeed. Dad badan oo ka badbaaday iyo goobjoogayaal ayaa u sheegay Human Rights Watch in in badan oo dad adimada la ah lagu qalday inay ka tirsan yihiin askarta ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan, kadibna la dilay. RSF kama aysan jawaabin eeddaas loo soo jeediyey ilaa iyo haatan. Boqolaal qaxooti ah oo ka qaxay dagaaladii ka dhacay bariga Congo ee Yuriva ayaa dib ugu laabanaya dalkooda kadib markii ay Burundi dib u furtay marin muhiim ah oo ah xuduudda ay la wadaagto Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Maamulka Burundi ayaa xiray ku dhowaad 2 bilood xuduudka lagu magacaabo Kavimvira sababo la xiriira ammaanka. In ka badan 90,000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa inay ka gudbeen dalka Burundi ay ku sii laabanayaan dalkooda kadib markii fallaagada M23 ay muddo kooban qabsadeen magaalada bishii Dibsembar. Halkaan ku celiyo. In ka badan 90,000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa inay u gudbeen dalka Burundi kadib markii fallaagada M23 ay muddo kooban qabsadeen magaalada bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Kinshasa ayaa sheegtay in hadda dib ay u soo celinayaan maamulkii dalka kadib markii ay ciidamada dowladdu dib ula wareegeen gacan ku haynta markii ay fallaagada ay Ruwanda taageerto ay isaga baxeen guud ahaan magaalada, iyadoo cadaadis caalami ah uu sidoo kale saarnaa. Heerka dhalashada ee waddanka Jabaan ayaa hoos u dhacay waa markii 10aad oo xiriir ah, ilaa iyo heerkii ugu hooseysay abid ayuuna hadda gaaray sida lagu soo warramayo. Wasaaradda caafimaadka ee waddankaas ayaa sheegtay in in ka badan 700,000 oo carruura ay dhasheen sanadkii hore. 2% hoos u dhac ah ayaa ku yimid heerka dhalashada. Hoos u dhacan ayaa imaanaya inkastoo ay dowladdu ay dadaal ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa hoos u dhaca dhanka dhalmada ee waddanka oo dhan saameynaya. Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee wadanka mido ee aneeraahda ee Midowda Yurub ayaa waxay taageertay ganaax lacageed oo gaaraya in ka badan 900 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu soo rogay 12 shirkadood oo diyaaradaha ka shaqeeya, kuwaas oo ku howlanaa inaanan wax tartana dhex marin. Shirkadahan oo ay ku jirto Air France, KLM iyo British Airways ayaa lagu eedeeyey inay iska kaashadeen qiimo jebinta shuruucda tartankii intii u dhexaysay sannadihii 1999-kii iyo 2006-dii. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kugu celiyo Fardowsa iyo qeybaha kale idaacadda ka dhiman.
Waad mahadsan tahay, Saxnuun. Waxa uu inala socodsiinaya warkii caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale idaacadda. Haddii aan ku bilaabo, waxaa 15 jirsaday xiriirka dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Muddadaas Turkiga waxay Soomaaliya la gashay heshiisyo iskugu jiray iskaashi iyo taageero. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo ku sugan magaalada Ankara, ayaan mar aan qadka taleefonka kula hadlayay faahfaahin ka bixiyey kulan ku dhex maray magaaladaasi iyaga dowladda, waa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka socday iyo mas-uuliyadda dowladda Turkiga ah, kaasoo looga hadlayay guulaha laga gaaray xiriirka iskaashi ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo adeegyada bulshada ee labada dal. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay.
Marka hore aan ku bilaabo, waxaa ka socday Ankara waxa uu ahaa madal loogu magacdaray Madasha Xiriirka Turkiga ee Soomaaliya ee geedi socodka isbeddelka caalamka ka socda. Maadaama labada dal ay samaysanayeen xiriir maalin walba sii kordhayay, ayaa waxaa la gudboonaatay labada dhinac in ay madashan caalamiga ay ku qabtaan magaalada Ankara.
Kaasoo kasoo qayb galeen aqoon-yahano, khubaro, diblomaasiyiin. Waxaana lagu qabta halkaasi doodo cilmiyeed ku saabsan istaraatiiji ahaan xiriirka ka dhexeeya labada dal meesha uu marayo iyo qiimeyn lagu sameynayo 15kii sano ugu dambeeyey. Iyo waxaa jira iyana kulan aan la yeelanay wasiirka warbaahinta ee dalkan Turkiga oo aan kaga wada hadalnay iskaashiga labada dhinac dhinaca warbaahinta.
Agaasimaha madaxtooyada dalka Turkiga waxa uu sheegay inaysan aqbalaynin xiriirka ay Israel la yeelanayso gobolka. Somalilandna shalay safiirkii ay u dirtay Israel waa ay aqbashay. Arrimaha ma ka wada hadasheen?
Dabcan waxaan ka wada hadalnay, waxaa ka mid ahaa arrimaha in la ilaaliyo amaba la xishmeeyo madax banaanida Soomaaliya. Mar kalena dowladda Turkiga waxay ku celisay inaysan marnaba taageeri doonin aqoonsiga sharci darrada ah ee Israel oo fidisay Somaliland. Arrimahaasi way ka mid ahay waxyaabahan ka hadalnay, waxaana ay Turkiga mar kale muujisay siday uga go'an tahay inay ilaaliso midnimada dhuleed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xuduudaheeda intaba.
Waa tahay. Haddii aan madasha u noqdo, maxaa guulaha oo la gaaray 15ka sano ay Turkiga iyo Soomaaliya calaaqa leeyihiin hadda?
Dabcan guulo waaweyn ayaa la gaaray. Waad xusuusan kartaa xilligii xiriirka labada dal uu soo bilaabanaya amaba dib cusboonaysiintiisa la guda galay 2011-ka, markii ra-iisul wasaarihii Turkiga oo haatan ah madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu booqday magaalada Muqdisho, xaalado adag ay ka taagnaayeen. Tan iyo markaasi waxaa labada dhinac ka dhexeeyey xiriir mar walba sii kordhayey oo gaaray heer aan dhihi karno waa xiriir istaraatiiji ah oo labada dhinac ay iska kaashanayaan arrimo badan oo dhinaca xoojinta amniga, dhinaca arrimaha nabadgelyada, arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo barnaamijyo kaloo badan aan ka xusi karno mashruuca shidaal qodista oo markabkii shidaalka qodi lahaa uu haatan ka sharaacday dalka Turkiga kuna iswaajahan yahay Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta in saldhig dayax gacmeed ay Turkiga ka samaysanayaan Soomaaliya oo iyo weliba mashaariic fara badan oo labada dhinac iska kaashanayaan oo aan dhihi karo waxay isku soo dhoweeyeen labada dal kana dhigeen laba dal oo isku soo dhowaanshahooda lagu tilmaami karo mid istaraatiiji ah oo labada dhinac badan ay ugu jirto.
Waa tahay. Arrinta dayax gacmeedka haddii aan ku horeeyo oo iskaashiga hoos imaanaysa, sidee Soomaaliya uga faa'iidaysanaysaa, qaab nooceeya?
Dabcan teknolojiyadda iyo sayniska mar walba labada dal ee markaasi ka wada shaqaynaya waxa ay ka helayaan waa faa'iidooyin dhinaca teknolojiyadda ah. Marka Soomaaliyana qayb ahaan ayay ka faa'iidi doontaa teknolojiyaddaasi Soomaaliya laga fulinayo.
Tusaale ma jiraan dhegeystayaasha u sheegi karno, tusaale ahaan waxbarashada ama lacag ama maxaa la dhahaa aqoon isweydaarsi, wuxuun aan u sheegi karno bulshada?
Bulshada waxaan u sheegi karnaa in maadaama wadamada ay horumar samaynayaan, horumarkan uu ku salaysan yahay sayniska, barnaamijkaasi saynis ahaan iyo dhaqaale ahaanba Soomaaliya faa'iida ayuu yeelan doonaa insha Allah.
Hadda intaan ognahay waxbarasho ku saabsan dayax gacmeedka kama jirto gudaha dalka. Sidee marka dad Soomaaliyeed oo gudaha dalka ku nool uga faa'iidaysan karaan arrintaas?
Dabcan waxaan filayaa inaadan si fiican u fahmin ujeedka laga leeyahay mashruuca. Marka la fuliyo ayaa xisaabtankiisa la bilaabi karaa. Shidaalka oo kale haatan marka laha imkaaniyaad shidaalka lagu qodo, laakiin Turkiga ayaa ka caawinaysa. Taasina waxay noqonaysaa habraac markaasi keenaysa in Soomaaliya ay isu diyaariso sidii shidaalkaasi marka dambe iyada ula wareegi la soo saaristeed. Marka arrimaha aan ka hadlaynan waa sidaas ayay la mid yihiin, oo wax walba oo la samaynayo marka ugu horeysa waxaad ka kororsanaysaa marka aqoon la isweydaarsanayo, cidda markaasi aqoonta le ayaa laga faa'iidaysta, kadibna cidda markaasi lala shaqaynayo iyadana way ka dhaxashaa.
Marka laga yimaado xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ay leeyihiin, maxay tahay sababta ugu weyn ee Turkigu uu doortay inuu Soomaaliya ka samaysto xarunta uu ka dirayo dayax gacmeedka?
Dabcan xiriirka labada dal ay ka timid.
Juqraafi ahaan ama awoodda dowladda Soomaaliya way soo kordhaysaa hadda, way soo kabanaysaa, laakiin shuruuc ahaan iyo awood ahaan dhankaas ka dowlad ahaan, wasiir, sidee loola barbardhigi karaa dalka Turkiga dalka Soomaaliya dhanka shuruucda iyo dhaqangelinta shuruucda?
Soomaaliya diyaar ayay u tahay, shuruuc way leedahay, baarlamaan ayaa jira, hay-adihii sharciyada dejin lahaana waanu leenahay. Marka taasi wax dhibaataa kama taagan.
Ma isla garateen waxa laga yeelayo dhibaatada uu geysan karo deegaanka iyo dadkaba waxyaabaha laga sameynaya Soomaaliya, mashaariicda waaweyn sida dayax gacmeedka ama gaaska?
Dabcan baarandeg ayaa la sameeyey, wax walbana waxaa lagu salayn doonaa sida ugu wanaagsan arrimaha deegaanka u wanaagsan.
Waa uu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daawud Aweys oo qadka taleefonka iigu waramayey. Dhanka kale dhegeystayaal, waxaa sii kordhaysa saameynta abaaraha ee ka jira qaybo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo gobolka Mudug laga soo sheegayo inuu qof ugu dhintay nafaqa darro iyo haraad. Haddaba maamulka deegaanka Qalqaloocan ee bariga gobolka Mudug ayaa BBC da uga waramay xaaladda abaarta deegaankaas iyo qof la sheegay in dhimashadiisu ay sabab u ahayd abaarta. Ugu horeyn waxa uu sharaxayaa halka ay tuulada ku taalo.
Anigu waxaan ahay Maxamed Cabdi Sheekh Cali, guddoomiyaha Qalqalloocan ee bariga gobolka Mudug, Gaalkacyo u jira 70 kilomitir, ka tirsan degmada Hobyo.
Guddoomiye, waxaa nagu maqaalaha in deegaanku ay dhimasha ka dhacday oo ay sababtay abaaraha. Ma jirtaa arrinkaas marka hore? Haddii ay jirto, maxaa sabab u ahaa inuu qofka dhinto? Ma nafaqa daro, gaajo, biyo la-aan? Maxaa u sababeynayseen?
Arrintaasi waa jirtaa. Waxaan isleenahay nafaqa daro u dhintay iyo biyo la-aan, sababtoo ah deegaankan gobolka Mudug waxaa ka dhacay abaaro baahsan. Haddii Ilaahay mahayo, dadkii waayeelada ahaa ama caruurihii biyo caani iyo cuntada ku qalanta midna ma cunaan. Waxa yaallaa waa ama geley ama haddii Ilaahay mahayo wax adag ma yar.
Waan gartay.
Waxaan isleenahay marka biyo macaan ma afraan dadkiyo sooman, sanadayo soolara ku afraya, misena cunto aan haysan. Waa dareemi kartaa. Annagu dhacdadaas saakay baan kasoo duldhacnay, annagoo wariyaal iyo anigoo guddoomiyaha Qalqaloocan ah safrayn u ahayn abaaraha inaan soo kormeerno, biyo la'aanta ka socdana kasoo jawaabno. Sidaas awgeed baan dhacdadaasi lama filaan uga soo duldhacnay. Haddee waxaan isleenahay abaarta soo soday.
Waa tahay. Haddaad xog nooga sheegi karto ku saabsan lab iyo dhadig wuxuu ahaa da'diisa.
Lab buu ahaa, lab buu ahaa. Waa da'diisa waxaan isleeyahay 70 jir meelahaas. Eeladiisii meeshay joogeen inay iyakuna tabaalaysan yihiin oo biyo iyo cunto aysan midna haysan, aabana ka geeriyooday, intaasa nala wadaageen.
Ma qoyska aabahood buu ahaa?
Haa, qoyska ugu aabahood buu ahaa.
Imisay ka kooban yihiin qoyska intiisa kale hadda?
Ilaa waxaan isleenahay 14 qof baa markii meesha ugu nimid. Laba qof may waxaan leenahay, inta kale waa xaafadda.
Heerka abaarta marka deegaanka intee gaarsiisan tahay, guddoomiye?
Lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo heerka abaarta. Heerkii ugu khatarsanada maraysaa. Xoolihii waxay marayaan heer ay gebangeba marayaan, dadkiina ku daba jiro. Hadda waxaan ugu maqaalo annagoo hadda kan waan aragnay, laakiin shalay iyo Jibirna qof ku baxay, haddii aan mahayo Dhagax Lagutil agteeda qof ku baxay. Marka waa dareemi karnaa daaqaan Galmudugna hadda ka hor way jirtay. Haddii aan mahayo in xoolihiina khatar ku sugan yihiin, dadkiina ku daba jiro. Hadda deegaamo badan baa maray Qaloloocan anigu guddoomiye ka ahay: Galbarwaaqo, Bambile, Alguula, Wargalo, dhammaan ereyada gobolka Mudug. Waxaan isleenahay shay isma dooriyaan, xoolihiiyo liita, dadkiiyo nafaqa darraa, intaba waa kala kulanna, ma garat.
Gobolka Mudug dhankee u daran? Ma biyaha, ma cuntada?
Intaba waa u daran yihiin. Biyaha iyo cuntada labaduba waa siiro, maxaa yeele hay'adihii samafalka ma shaqeeyaan. Haddii Ilaahay mahayo wax iskutashi bulshaa baa ka socda. Iskutashi bulshada intuu deeqi karo waa dareemi kartaa. Hadda deegaanadaas aan joogno, Hormuud oo haga biyo dhaamin ka samaysay iyo haddii Ilaahay mahayo Worldfish oo WFP ka socoto xoogaa iyada baarada geysay, waxaan intaas ahayn ma hayno. Marka waana dareemi kartaa baaxadda gobolka Mudug uu ku fadhiyo, waa dhul aad u baaxad weyn. Waxaan leenahay haddaan si degdega looga soo gaarin khatar.
Waa uu mahadsan yahay guddoomiyaha deegaanka Qalqaloocan ee bariga gobolka Mudug.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, markana wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir la xiriirta habraacyada amniga gaadiidka, gaar ahaan taarkooyinka, oo ay sheegeen inaan la ogolaan doonin wixii ka dambeeyay 5ta bisha Maarso mas-uul wata gaari aan lahayn taarko rasmi ah. Haddaba suuragal ma tahay inay arrimahani ka dambeeyaan arrimo siyaasadeed? Waxaan wax ka weydiinay agaasimaha wasaaradda amniga Yuusuf Cali Maxamed, waxauna u waramay Xuseen Xasan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa bahda BBC. Awaamiirta ka soo baxday dowladda Soomaaliyeed, khaasatan wasaaradda amniga iyo hay'adaha amniga, oo ku saabsan arrinta taarikada. Arrintaasi waa arrin soo jireen oo in muddaa soo jirtay. Sida aad ogtihiin, magaaladii waxaa soo aad iyo aad u soo kordhay nabadii iyo sharcigii in la dabaqo oo lagu dabaqo shacbiga iyo madaxdaba. Sidaa daraaddeed waxaa jira gawaariyo badan oo magaalada ku maraya si sharci darro ah ama aanan lahayn taarika, ha wataane dadka shacabka ah ama madaxdu ha wataane dadka madaxda ah. Saa daraaddeed marka dib loo fiiriyey, waxaa la go'aamiyey in laga shaqeeyo maanta wixii ka dambeeyo baabuur aanan la garanaynin oo qofka wato ama calaamadiisa iyo qofka iskale aan la garanaynin inuu magaalada Xamar khaasatan uu ku dhex maro si sharci darro ah. Taa ayaa keentay in dib loo fiiriyo sharcigii trafikada oo amrayay baabuur walba oo isticmaalaya wadooyinka magaalada caasimadda In uu bixiyo in uu wato taariko. Arrintaas ayaa keentay.
Marka waa amar magaalada Muqdisho oo khuseeya oo keliya miyaa?
Hadda marka ugu horeeya waxaa laga bilaabaya magaalada Muqdisho, caasimadda ah oo amnigeeda la rabo in la sugo. Waxaa ku xigi doono in gobolladana loo gudbiyo, oo maadaama wada shaqayntu ama sharcigu uuna ka jirin keliya caasimadda, uu ka jiro waddanka oo dhan.
Waa tahay. Marka ma gaadiid iyagu aan isticmaalin taariko ayaa gudaha caasimadda ka howlgala?
Kama howlgalaane. Waxaa jira in muddaa, maadaama sanadku waddanku uu soo maray marxalado kala duwan, dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inaynan ku baraarugsineen muhiimadda ay leedahay baabuurtu inay leeyihiin taariko, waanana baabuur yar weeye, inta badan maahan.
Waxaa jira, agaasime, in amni darro marar badan ay Muqdisho ka dhici jirtay. Haddii amni ahaan aad isleedahay amni ahaan baad arrintan u samaynaysaan, maxaa xilligan isbedela? Maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa xilligan kusoo beegay waa wax ziyaada kuma soo beegine, weli waxaa jiro in la adkeeyo un shuruucdii trafikada ayaa loogu soo beegay, oo marxaladaha waddanku maalinba maalin buu soo marayaa. Daas aya sababta awgeed baa loogu keenay in hadda uu kusoo baxo sharcigu.
Waxaa jirta in haatan Muqdisho ay ku sugan yihiin mucaaradkii, qeyb ka mida mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa doorashooyin inay dhacaan. Marka ma loo arki karaa arrimo siyaasadeed awaamirta hadda aad soo saarteen?
Siday ugu muuqato looma arki kara arrimo siyaasadeed. Sharcigu ma kale muxaafid iyo mucaarad, wuxuu qabanayaa qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo waddanka joogo oo ku wato gaadiid.
Waxaa jira iyagana sidoo kale dadweyne amaba ciidamo ama siyaasiyiin jebiya, marka laga yimaado arrimaha taarikada, shuruucda wadooyinka. Marka iyaga ka wasaarad ahaan, amni ahaan, sidee baad u xakamaynaysaan?
Waxaa ka horeeyey sharcigan oo taarikada mid kale oo odhanayo in ay qofku baabuurka wado ama wado ficont ama labadaba in ay haystaan laysinkii ay baabuurka, ruqsadii ay baabuurka ku wada lahaayeen. Waxaan u xakamaynaynaa, waxaa jiro ciidamo boliis ah, khaasatan qaybta taraafikada ah, oo loogu talagalay inay waajibaadkaas gutaan. Ayagaana waajibaadkooda gudanayo iyo booliiska checkpointyada jooga inta waa la isweydiinaya.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Yuusuf Cali Maxamed oo u waramayay Xuseen Xasan. Markana Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga weligood ma ahayn kuwo siyaasadoodu iska soo horjeedo oo waa ay israacsanaayeen, balse goor dhoweed waa ay kala tageen. Tusaale ahaan, waxay si wadajira uga shaqaynayeen sidii u caawin lahaayeen madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi si uu xukunka u qabto. Yemen waxay kaalin ka qaateen awoodsiinta dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee ka talisa halkaasi, balse hadda muddo kadib waa ay kala jeedsadeen oo siyaasadahoodu waa ay isdiidan yihiin. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale mowqif isku mid a ka taagan arrimaha Israa'iil iyo Falastiin. Haddaba waa maxay sababta Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay oon isku dan ahayn ay u doonayaan inay Itoobiya xiriir la wada yeeshaan? Waxaa warbixintan ku eegeysa Kowthar Maxamed Indho.
Fardowsi, sababo badan ayaa jira oo khilaafkooda ah, balse warbixintan waxaan kusoo koobaynaa oo aan kusoo qaadanaynaa sababaha ugu waaweyn ee khilaafkooda. Magaca Itoobiya oo kale waxaa lagu soo qaadayay Imaaraadka iyo Sacuudiga in muddo ah. Mustaqbalkuna waa ganacsi iyo maalgashi, laakiin ma jira ajenda siyaasadeed oo ka dambeeya? Maxay yihiin arrimaha tilmaamaya jiritaanka qorshe siyaasadeed? Turkiga ayaa isna dhanka kale u socda si ka duwan labada dal ee Khaliijka, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Itoobiya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, laakiin qaab noocee ah ayuu hadda xiriirkoodu yahay? Mukaram Mifta oo ah cilmi baare dhanka siyaasadda ah oo ka tirsan Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda Itoobiya ayaa isbarbar dhigay danaha Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Ibraahim Mulashawa oo ah asaasaha iyo madaxa xarunta daraasaadka isdhexgalka heer qaran iyo heer gobol ayaa sheegay in Turkiga uu hadda majaraha u hayo Erdogan uu ahmiyad gaar ah siinayo Afrika. Saddexda wadan haddaba maxay ka rabaan Itoobiya? Si aan taa u fahanno, aan dib u yaro noqonno. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey saameynta ay ku leeyihiin dalalka Itoobiya iyo Koonfur Afrika. Halkee buu ka dhashay xifaaltanka ka dhexeeya dalalkan? Labada dal waa dal Muslim ah oo Carab ah, laakiin waxay u loolamayaan in ay ka sare maraan dalalka Carabta ee Muslimka ah.
Doctor Mukaram ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku ay sii xoogeysteen, gaar ahaan tan iyo markii uu xukunka la wareegay wiilka Boqor Maxamed bin Salmaan. Sacuudi Carabiya waxay isu aragtaa inay matasho dalalka Muslimka ah, sababtoo ah waxay hoy u tahay meelaha ugu qadarinta badan Islaamka, Maka iyo Madiina. Imaaraadku ma lahayn taariikh ballaaran oo diimeed iyo mid taariikheed oo uu ku tartamo arrintan. Sidaa darteed waxay xoojiyeen tartankooda dhaqaale. Imaaraadku wuxuu ku tartamayaa tartan adag oo dhanka sayniska iyo.